Isaga habaara ku dhacay dhacidimo soo qaadi mayso, waayo weligay buu yidhi hees habar hadal haysa ma arag iyo buraabur iyo hees. Markaa gabay aabahana waa sameeyey, laakiin waxaan kusoo gebagabaynaynaa gabayga hooyada.
Haye.
Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne, waa geed hadhweynoo khalqigu ku hiranayaaye, aabbaho halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulka sal alla alay wasalam xaqnimo uga horaysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. Sagaalkii bilood ee horeen hurudnay uurkeeda, hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabbay noqotay, hilibkii iyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadii toosu heli weyday, waxa hawlay hooyada ilmaa ku hilan uurkeeda. Iyadoo habkaasay mar qudha soo herdiday foosho, halhaleel nafteediiyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye. Waa cajiiba hooyadu ilmaha yar waxaasaa noqonaysaa hawaala waran bale Soomaaliga.
Gaari kara hooyo.
Annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku horumartoo eegta, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda. Hadday wax yar maqasho waxay samaysto bahalba.
Habs.
Ammaankeenna yay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun haw quurin, ha ku oran waray ka hakatoo huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodanka deeqdiisa. Haddii hooyada ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo, hadalkaagu waa inuu ahaadaa Ilaahay baa keenaya. Hadhka galay habeenkoo dam yiri hiirta waa beriga, waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye. Homeboy haddii ay dhashiyo hacaw ka sii liita, hoodiriyo halyey baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaarnooma quudhee ducayna huwinaysaaye.
Maasha Allah.
Qofkii hooyadii nooshahayow hadal xun haw quurin, ha ku odhan warayka hakato huriyo laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahayow waa hantiyo maal. Marka waa ducayn. Hooyada Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya.
Aamiin.
Hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda.
Aamiin.
Caafimaad rabow ku huwataa had iyo gooraale.
Aamiin ya Rab.
Haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, hawl yaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato.
Aamiin. Aamiin.
Hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato tawxiidka.
Aamiin.
Halka lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi. Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda.
Aamiin.
Oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi.
Aamiin ya Rab.
Haawiye Ilaahayow ka hay naartuwa halise, halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hal abuu robaa jiray, waa labadii nin ugu cuslaa.
Haa.
Hal abuu robaa jiray iyagu hore u faaleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene.
Nacam.
Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene, halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin, halkaasaa ku soo hooriyo ku hakinayo.
Maasha Allah.
Hooyada
Hambaliyo waad dhigtay, meel fiican baad dhigtay.
Aad iyo aad. Waxaadna xustay labadii kaa horeysay weliba ugu muhiimsanaa.
Labada abwaan waan baadhayo. Cadhays Ciise Kaasho dhowr iyo lixdankii.
Ka ku Haa.
Hooyadu waa lama huraan. Wuxuu ku keenay farshaxanimo weyn.
Farshaxanimo weyn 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 weyn.
Aad loo jecel.
Abwaan Hadraawi oo nool hadda xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo.
Ka daran, ka daran.
Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashi.
Adduunyada hubaashi halis kama baxdeen.
Heestii uu qaaday Maxamed Suleymaan.
Waxaan qabaa hees kasta oo la sameeyo inaan weli halkaa la dhigi karin.
Halkaas lama gaarin.
Haa. Laakiin adigu abwaan Luqmaanow qofka ugu dhowaatay, horjoogaaga kuguma faaninayo, ummadaaba markhaati ka ah.
Ha, dad badan isla markii waxaa leeyahay abwaan Luqmaan wuxuu noo bedelay abwaano lagu tashan karo oo waaweyn.
Maasha Allah.
Magacyo fara badan ayay soo qoreen, laakiin hoos ayay usii baxayaan oo kama gaarno. Intii aan eegayay markii aad gabayga hooyo aad tirinaysay, waxaan attention siiyey oo aan shacabkana daawanaya. Marka maadaama aad hooyadii aad tiri, mid kasta wuxuu leeyahay gabayga aabihiina, maadaama ninkii tiri adigu aad tahay, haddana aad live noo fadhiso, Noo raaci.
Haa, sidii asxaabtiiba tiri.
Ha, noo daba dhig. Aad iyo aad.
Inaad la ilowday baan ka baqnay rasuulow.
Khaliif baa ku qoslay, wuxuu yidhi, weli hadalkaa meel kasta waa ka sheegay adeerkay Khaliif Muuse Samatar aad ii jecel. Wuxuu yidhi, war Luqmaanow, malaa aabbaha habaara ku dhacay cidima soo qaada. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi, weligay ma arag.
Aabuhu waa qaali.
Aabbuhuna dee waa
Waa qaali, aabbuhu waa qaali.
Haddaba dhawaan waxaa jirtay hees laga sameeyo qaaliladan aan jeclahay inay qaaday oo aabbaha ku saabsan aada loo jecel yahay. Walow hooyada aysan gaarin oo hooyo aysan cidna gaarin, laakiin aad iyo
Maasha Allah. Si fiican buu dhigtay. Si fiican buu dhigtay.
Marka aabbahan wax yar ka sheegaya.
aad, aad iyo aad.
Waan dhegaystay, si fiican buu dhigtay.
Ilays weeye, ilays weeye, ilays weeye, roob soo udgiyo aaran iyo dooge. Aadamigu aabbaha ayay ku abshiraystaane, afaraydanaan soo wadaad ku arki doontaane. Ilaahigeen ha dhowreedadyow, korintu waa aabe.
Waa run.
Hadduuna hooyadii guursan miyuu dhalan lahayd?
Maya.
Arooskii sharciga waafaqiyo udubkii uu taagay, arooskii sharciga waafiqiyo udubkii uu taagay, asbaabuhu la yimi baa rabbigeennagu ahaysiiyey.
Nacam.
Unugyada jidhkiisa iyo dahriga eebbenaga beeriye, ayaantaynu dhalanaa farxadii lagu ekeeyaaye. Ilaahigeen ha dhowreer dadyow, korintu waa aabe. Anfacada laquutiyo dhammaan agabka maacuunta, aradkii ayuu naga baxshiyo aqalkii noo buuxshay, ajuuradii ayuu naga baxshiyo aaran iyo geele. Ijtihaadka aabbaha rabbigeennagu ilaashaaye, ilaahigeen ha dhowreedadyow, korintu waa aabe. Marka Hiban waxaan ogahay aabaheed inay Jarmalka geysay halkii ay ku hayn jirtay.
Maasha Allah. Tan labaad aniga Allah u naxariistay, aabbahay wuxuu igu yidhi markaad dhalatay hablaha walqashabo looma badin jirin, labaan kuu qalay buu aabbahay igu yidhi.
Aabaheed aad u jeclayd, Allah yarxamo. Xaaji Maxamed Hudoon.
Ma laba jeer.
Jannada Allaha geeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jannada Allaha geeye.
Aabbaha idinkoo waddanka Jarmalka jooga waddankuna qabtu dhacday oo aabbaha dhakhtar kula maqan.
Hayo, halkiibuu ku geeriyooday. Hadda waddankaa Jarmalku ku aasan yahay, magaalada Colon la yidhaahdo. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo.
Ilaah u naxariisto.
Waan soo wada qaxnay.
Ilaah u naxariisto. Ilaah u
Faamligayga in badan baan soo wada qaxnay, laakiin intaan kusoo qaxnay aabba un baa ka dhintay, Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Isagiyo aabbayaal badan oo aabbahay mar la dhintay iyo kuwo ka dambeeyey, kuwo ka horreeyaba.
Aabbaha Soomaaliyeed oo dhan iyo aabbaha muslimba.
Aabbahaas Allah wada naxariisto.
Oo ummadda muslimiinta.
Dad fara badan oo hadda haliye ah oo fankiin ka tirsan ayaa xanuunsanaya, iyaguna maxaad leedihiin?
Waxaanu leenahay oo sidaan maqlay Hadraawi ka mid yahay, oo Sangub ka mid yahay, oo Cabdi Tahliil ka mid yahay. Waa miidii ummadda Soomaaliyeed runtii. Kuwo lamid yihiina way dhinteen horay, kuwo lamid yihiina way joogaan, iyaguna hadda way xanuunsan yihiin. Ilaahay ha noo caafiyo, Ilaahay ha noo caafiyo, Ilaahay ha noo caafiyo. Maalintay tooda noqotana Ilaahay jannada ha geeyo. Annagana sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhanna Ilaahay ha inoona wada naxariistaana, Allahna ina wada.